Soomaaliyeed waxaa dhex yaalla doorasho boob ah, waxaa yaalla dhaqaale xume, waxaa dhex yaalla abaar, waxaa dhex taalla colaad, waxaa dhex taalla reer wasaarihiisii ugu dambeeyey Maxamed Xuseen Rooble iyo isaga isma arki karaan. Marka waxa weeye meesha uu ka soo bilaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo nasiibkiisa wuxuu la mid yahay nin 5 milyan intii bulshadii soo dhiibatay yiri shantii milyan taraqi dab baan qaabsiinaya. Marka waxa uu geystay iyo waxa uu galay, bal isagu ha is cabiro, isagu ha is eego, ma mudan yahay in 5 sano la doorto? Anu waxaan leeyahay kan danjiracaan ahaan, ka falanqeeya ahaan, ma mudna, maadaama uu baarlamaankii baabi'iyey, golihii sharci dejinta baabi'iyey, saraakiishii ciidanka ahayd ee professionka ahayd uu ku bedelay Odowaa iyo kuwa la midka ah ee dhalinyarada ah ee aan xirfadaba lahayn. Hal arrimo bulshadeed ama hal cisbitaal oo xilligu xilka shantaas sano hayay uu furay ma jirto. Hal iskuul oo la dhisay ama degmo ha laga dhiso ama Xamar ha laga dhiso oo uu dhisay ma jirto. Shaqo abuurid uu bulshada u sameeyey ma jirto. Booqasho uu ku tegey deegaamadii isagu uu hadda uu iska hor keenay Jubbaland ama Geda ha noqoto uu deegaan ahaan isuu ka soo jeeday ma jirto. Marka waxa weeye 5 sano hadday baarlamaanadaas maanta doorashada boob ku imanaya hadday isku dayaan in fursad kale la siiyo, waxay dadka Soomaali xasuusanayaan taariikhda madow ee shantaa sano soo socotay. Siyaasadda arrimaha dibadda aan ku fashilanay, tii dhaqaalahan ku fashilanay, musuqmaasuqaan ku fashilanay, mashruucii New Dealka ahaa ee socday ee dib u dhiska dalka ahaa ama state buildingkan ku fashilanay, shirkii London ee May 2017 ee Ingiriisku uu doonayay inuu ciidamo federaal Soomaaliya dhisay ayaan ku fashilanay, siyaasaddii Jaamacadda Carabtaan ku fashilanay, siyaasaddii Afrikaan ku fashilanay, dhinac kasta fashilaan ka nahay. Agaasimayaashii madaxtooyada ugu badnaa la bedelay, wasiiradii arrimaha dibadda ee ugu badan la bedelay, wasiiradii arrimaha gudaha ugu badnaa la bedelo. Muxuu ahaa wax dhinac kasta meel aan ka fiyownahay ma jirto shantaas sano. Waa haddaan nahay dad miir qaba oo qof siyaasi ah ku qiimeynaya shaqada Farmaajo isagaa soo doontay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq buu u leeyahay, isagaa soo doortay, ee wuxuu ku soo doortay wuu ku fashilmay. Hadday taageerayaashiisu intaa fahamsaneen, Ilaahay ha fahamsiiyo. Waxaan falanqeyd ku soo koobayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma mudna in mar kale la doorto. Waxaa wanaagsan inaanu is-sharaxin, hadduu is-sharaxana yaan mar kale la dooran. 5 sano oo khilaaf ah, 2017 khilaaf baan ku jirnay oo waxay ahayd arrintii Khaliijka iyo maamul goboleedyada. 2018-kii khilaafkii baan ku jirnay oo waxay ahayd arrimihii baarlamaanka oo baarlamaanka iyo waxa isqabsaday muxuu ahaa xukuumadda isqabsay. 2018-kii waxaan ku jirnay boob, doorasho boob ah oo ka dhacday muxuu ahaa gobollada Bay, Galmudug, muxuu ahaa Jubbaland oo la isku qabsaday. 2020-kii waxaan ku jirnay khilaafkii xukuumadda iyo wasiirre la is eriyey, wasiirre xafiiska laga eriyo. Marka waxa weeye 2021-kii waxaan ku jirnay reer wasaare madaxweyne isqabso, reer wasaarihii hadda uu Roob loo doortay. Hadda oo 2020-ka ana waxaan ku jirnaa doorashada lagu jiro oo madaxweynihii reer wasaare aan wada shaqaynayn. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay ma taqaannaa khilaafkan siyaasadeed ee ku jira Ilaahay inuu ka dhex saaro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay ma taqaannaa inuu doorashadooda uu nabad ugu dhammeeyo, qof wanaagsanna uu. Dadka Soomaaliyeed waxaa dhex yaalla doorasho boob ah, waxaa yaalla dhaqaale xume, waxaa dhex yaalla abaar, waxaa dhex taalla colaad, waxaa dhex taalla reer wasaarihiisii ugu dambeeyey Maxamed Xuseen Rooble iyo isaga isma arki karaan. Marka waxa weeye meesha uu ka soo bilaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo nasiibkiisa wuxuu la mid yahay nin 5 milyan intii bulshadii soo dhiibatay yiri shantii milyan taraqi dab baan qaabsiinaya. Marka waxa uu geystay iyo waxa uu galay, bal isagu ha is cabiro, isagu ha is eego, ma mudan yahay in 5 sano la doorto? Anu waxaan leeyahay kan danjiracaan ahaan, ka falanqeeya ahaan, ma mudna, maadaama uu baarlamaankii baabi'iyey, golihii sharci dejinta baabi'iyey, saraakiishii ciidanka ahayd ee professionka ahayd uu ku bedelay Odowaa iyo kuwa la midka ah ee dhalinyarada ah ee aan xirfadaba lahayn. Hal arrimo bulshadeed ama hal cisbitaal oo xilligu xilka shantaas sano hayay uu furay ma jirto. Hal iskuul oo la dhisay ama degmo ha laga dhiso ama Xamar ha laga dhiso oo uu dhisay ma jirto. Shaqo abuurid uu bulshada u sameeyey ma jirto.
Booqasho uu ku tegey deegaamadii isagoo uu hadda uu iska hor keenay Jubbaland ama Geda ha noqoto, uu deegaan ahaan isuu ka soo jeeday ma jirto. Marka waxa weeye 5 sano hadday baarlamaanadaas maanta doorashada boob ku imanaya hadday isku dayaan in fursad kale la siiyo, waxay dadka Soomaali xasuusanayaan taariikhda madow ee shantan sano soo socotay. Siyaasadda arrimaha dibadda ku fashilanay, tii dhaqaalahan ku fashilanay, musuqmaasuqaan ku fashilanay, mashruucii New Dealka ahaa ee socday ee dibudhiska dalka ahaa ama state buildingkan ku fashilanay, shirkii London ee May 2017 ee Ingiriisku uu doonayay inuu ciidamo federaal Soomaaliya dhisay ayaan ku fashilanay, siyaasaddii Jaamacadda Carabtaan ku fashilanay, siyaasaddii Afrikaan ku fashilanay, dhinac kasta fashilaan ka nahay. Agaasimayaashii madaxtooyada ugu badnaa la bedelay, wasiiradii arrimaha dibadda ee ugu badan la bedelay, wasiiradii arrimaha gudaha ugu badnaa la bedelo. Muxuu ahaa wax dhinac kasta meel aan ka fiyownahay ma jirto shantaas sano. Waa haddaan nahay dad miir qaba oo qof siyaasi ah ku qiimeynaya shaqada Farmaajo isagaa soo doontay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq buu u leeyahay, isagaa soo doortay, ee wuxuu ku soo doortay wuu ku fashilmay. Hadday taageerayaashiisu intaa fahamsaneen, Ilaahay ha fahamsiiyo. Waxaan falanqeyd kusoo koobayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma mudna in mar kale la doorto. Waxaa wanaagsan inaanu issharaxin, hadduu issharaxana yaan mar kale la dooran. 5 sano oo khilaaf ah, 2017 khilaaf baan ku jirnay oo waxay ahayd arrintii Khaliijka iyo maamul goboleedyada. 2018-kii khilaafkii baan ku jirnay oo waxay ahayd arrimihii baarlamaanka oo baarlamaanka iyo waxa isqabsaday muxuu ahaa xukuumadda isqabsay. 2018-kii waxaan ku jirnay boob, doorasho boob ah oo ka dhacday muxuu ahaa gobollada Bay, Galmudug, muxuu ahaa Jubbaland oo la isku qabsaday. 2020-kii waxaan ku jirnay khilaafkii xukuumadda iyo wasiirro la is eriyey, wasiirro xafiiska laga eriyo. Marka waxa weeye 2021-kii waxaan ku jirnay reer wasaare madaxweyne isqabso, reer wasaaradii hadda uu Rooble doortay. Hadda oo 2020-ka ana waxaan ku jirnaa doorashada lagu jiro oo madaxweynihii reer wasaare aan wada shaqaynayn. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay ma taqaannaa khilaafkan siyaasadeed ee ku jira Ilaahay inuu ka dhex saaro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay dadka Soomaaliyeed waxaa dhex yaalla doorasho boob ah, waxa yaalla dhaqaale xume, waxa dhex yaalla abaar, waxa dhex taalla colaad, waxaa dhex taalla reer wasaarihiisii ugu dambeeyey Maxamed Xuseen Rooble iyo isaga isma arki karaan. Marka waxa weeye meesha uu ka soo bilaabay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo nasiibkiisa wuxuu la mid yahay nin 5 milyan intii bulshadii soo dhiibatay yiri shantii milyan taraqi dab baan qaabsiinaya. Marka waxa uu geystay iyo waxa uu galay, bal isagu ha is cabiro, isagu ha is eego, ma mudan yahay in 5 sano la doorto? Anu waxaan leeyahay kan danjiracaan ahaan, ka falanqeeya ahaan, ma mudna, maadaama uu baarlamaankii baabi'iyey, golihii sharci dejinta baabi'iyey, saraakiishii ciidanka ahayd ee professionka ahayd uu ku bedelay Odowaa iyo kuwa la midka ah ee dhalinyarada ah ee aan xirfadaba lahayn. Hal arrimo bulshadeed ama hal cisbitaal oo xilka shantaas sano hayay uu furay ma jirto. Hal iskuul oo la dhisay ama degmo ha laga dhiso ama Xamar ha laga dhiso oo uu dhisay ma jirto. Shaqo abuurid uu bulshada u sameeyey ma jirto. Booqasho uu ku tegey deegaamadii isagoo uu hadda uu iska hor keenay Jubbaland ama Geda ha noqoto uu deegaan ahaan isuu ka soo jeeday ma jirto. Marka waxa weeye 5 sano hadday baarlamaanadaas maanta doorashada boob ku imanaya hadday isku dayaan in fursad kale la siiyo, waxay dadka Soomaali xasuusanayaan taariikhda madow ee shantan sano soo socotay. Siyaasadda arrimaha dibadda ku fashilanay, tii dhaqaalahan ku fashilanay, musuqmaasuqaan ku fashilanay, mashruucii New Dealka ahaa ee socday ee dibudhiska dalka ahaa ama state buildingkan ku fashilanay, shirkii London ee May 2017 ee Ingiriisku uu doonayay inuu ciidamo federaal Soomaaliya dhisay ayaan ku fashilanay, siyaasaddii Jaamacadda Carabtaan ku fashilanay, siyaasaddii Afrikaan ku fashilanay, dhinac kasta fashilaan ka nahay. Agaasimayaashii madaxtooyada ugu badnaa la bedelay, wasiiradii arrimaha dibadda ee ugu badan la bedelay, wasiiradii arrimaha gudaha ugu badnaa la bedelo. Muxuu ahaa wax dhinac kasta meel aan ka fiyownahay ma jirto shantaas sano. Waa haddaan nahay dad miir qaba oo qof siyaasi ah ku qiimeynaya shaqada Farmaajo isagaa soo doontay. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa muwaadin Soomaaliyeed, xaq buu u leeyahay, isagaa soo doortay, ee wuxuu ku soo doortay wuu ku fashilmay.
Hadday taageerayaashiisu intaa fahamsaneen, Ilaahay ha fahamsiiyo. Waxaan falanqeyd ku soo koobayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma mudna in mar kale la doorto. Waxaa wanaagsan inaanu is-sharaxin, hadduu is-sharaxana yaan mar kale la dooran. 5 sano oo khilaaf ah, 2017 khilaaf baan ku jirnay oo waxay ahayd arrintii Khaliijka iyo maamul goboleedyada. 2018-kii khilaafkii baan ku jirnay oo waxay ahayd arrimihii baarlamaanka oo baarlamaanka iyo waxa isqabsaday muxuu ahaa xukuumadda isqabsay. 2018-kii waxaan ku jirnay boob, doorasho boob ah oo ka dhacday muxuu ahaa gobollada Bay, Galmudug, muxuu ahaa Jubbaland oo la isku qabsaday. 2020-kii waxaan ku jirnay khilaafkii xukuumadda iyo wasiirro la is eriyey, wasiirro xafiiska laga eriyo. Marka waxa weeye 2021-kii waxaan ku jirnay ra'iisul wasaare madaxweyne isqabso, ra'iisul wasaarihii hadda uu Rooble doortay. Hadda oo 2020-ka ana waxaan ku jirnaa doorashada lagu jiro oo madaxweynihii ra'iisul wasaare aan wada shaqaynayn. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay ma taqaannaa khilaafkan siyaasadeed ee ku jira Ilaahay inuu ka dhex saaro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay ma taqaannaa inuu doorashadooda uu nabad ugu dhammeeyo.